Halkani waa warbaahinta Kismaayo 24.net.
Kismaayo hadda dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhaqdhaqaaqaasna maalmihii lasoo dhaafana waa jiray. Maantana aduu wuxuu ka bilowday nin korneyl oo la yidhaahdo Yaasiin Nuurdaas oo qoladan Axmed Madoobe ka mid ahaabaa maantay la dhaawacay. Xabad baa madaxa looga dhigtay. Dhaawacaasna waxaa ka dambeeyey kooxdan Kamboni. Asagiina kolleyba madaxa xabadda uga dhacday, waana hadda waxaa aeroboortka in la geeyaa loogu wardambeysay. Inuu noolyahan in kalena ma caddayn karo.
Waaya, marka hadda dagaal miyaa socda mase cabsi laga qabo in dagaal uu qarxo? Maxaa socda hadda?
Hadda dhaqdhaqaaqyo waa socdaan. Dhowr ninna waa ku dhimatay magaalada dhexdeeda, ragna waa dhaawacmay. Xabad safayn oo hadda ka socotaana ma jirto.
Marka ragga dhintay iyo kuwa dhaawacmay maxay ahaayeen? Sideese ku dhinteen?
Ragga dhintay waa afar nin. Laba nin waxa weeye dhinacan Kamboni ka dhinteen, laba kalena dadkan kaloo Soomaaliyeed oo magaalada joogay ka dhintay.
Hadda ood ay la hadlayso xabad ayaa agtaada ka dhacayso, maxay tahay xabaddaas?
Waa hadda xabadii la socoto, waxyaalo yaryar waa dhaceen. Aargada iyo soomahaas xabaddu ka dhacday, dhowr qof baa ku dhimatay, dhowrna waa ku dhaawacantay. Haddana wax adigu.
Waaya, waxaa ii sheegtay in guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii ku-meel gaarka ahaa Yaasiin maanta la dhaawacay. Wararku waxay sheegayaan in uu ku dhaawacmay isagoo kala dhex gelaya laba maleeshiya oo dagaal uu ku dhex maray magaalada Kismaayo. Arrintaas maxaa ka jira?
Wax laba kooxooda oo iska soo horjeeday oo dagaalamayay oo uu dhex gala ma jirin. Meel u dhow magaalada bartamaheeda Calanley buu tegey. Laba ciidan oo meesha ugu tegay oo meeshaas joogtay, qolada asagoo la hadlayana kuwo kale oo Kamboniya soo weeraray. Meel xoogaa ujidhaa laga soo toogtay. Ninka toogtana magaciisa waa la sheegayaa, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Kamboni.
Maxaad ku cadeynaysaan marka inuu Raskamboni ka tirsan yahay nin dhaawaca u geystay corneelka?
Adeer, ninkaasi waa la yaqaanaa. Ninkan keligii ma ahayn, hameenna ma ahayn. Ninka la dhaawacayna keligii ma soconayn, Mustafa watawciini baa la socday. Magaciisa saddexan baa ninka la sheegayaa. Waa nin la yaqaano weeye, waa nin ciidankan Kamboni ka tirsan, waa nin ciidanka ilaalada dekeda horteeda jooga kamida sida la cadaynayo. Ninkaasaana dhaawac geystay oo lala beegsaday xabadda lagu dhiftay Yaasiin.
Marka ma la hayaa ninkii mase waa uu baxsaday?
Arrintaasi waxa weeye cidina ma qaban. Ciidankiisii buu ku dhex jiraayo raacay, waxuu ka tirsanaa. Korneylkiina hadda kolleyba aeroboortkan lagu oraqnay in la geeyey. Xabaddu mama jeegada uga dhacday wejiga, meeshan saqaraadkana waa ka baxday. Xaaladiisana hadda meeshay ku sugan tahay ma caddayn karo. Ballaqasadaasna haddee cidina ma qaban. Meeshii uu ka midka habuu galay, ciidanka ka midka habuu galay, haddana ku jira.
Muxuu sameynayay marka korneelka marka?
Waxa Hadda xabadda wadaana waa kamid oo dadka dagaalamayo hadda xabadda inay sii wadaan rabo wey.
Yaasiin marka muxuu sameynayay markii la dhaawacayay? Muxuu ku holanaa? Xaguusu joogay?
Laba dhalinyarada oo maleeshiyaana meesha la joogay sida la sheegay. Runtii xiriirna hadda maanaan lahayn, lamana joogin, laakiin nimankii Axmed Madoobe madaxda ahaayo maamulka sheelin tegay buu ka mid ahaa, halkaasaana lagu dhaawacay.
Muxuu ahaa dagaalkaas? Yuu u dhexeeyaa marka dadka cornel dagaalkaas hadda aad ii sheegayso yuu u dhexeeyaa oo dadka ay ku dhinteen?
Dagaalkaasi wuxuu udhexeeyaa Soomaali iyo kooxda Kamboni.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waxa dhibaatada wada oo xabadda warinaya oo dadka laynaya oo markii horena waxa weerarayay maalin wal soo dhaafay nimankaas ahaayeen Kamboniga ka soo jeeda. Haddana waxaa dhibta wada ninkaana dhaawacay, haddana wax sii wada waa ayagu. Soomaalida inteeda kalena waa dad nabad doonaya, waa dadkii deegaanka, waa dadkii, waa dadaan dhibaato wadin, waa dadka iyaga la weerarayo.
Waayo, xaaladda hadda waa sidee magaalada Kismaayo?
Hadda saacadda aan kula hadlay xabad waa yadahay, xabad soconaysaa ma jirto.
Dhaqdhaqaaqii magaalada ee ganacsigii iyo socodkii dadweynaha iyo kii gawaarida caadi baa mase waa ay xiran yihiin?
Wax soconaya iyo wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan.